Salaamullaahi calaykum daawadayaal, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtaa, fadlan nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Qodobada barnaamijkan idinku soo maqan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya siyaasiyiinta gobolada waqooyi ee beesha Isaaq oo si weyn uga baxay heshiisyadii ay la galeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kadib markii uu noqday shaqsi mar waliba awaamiirta ka qaata madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Mahdi Guuleed. Farmaajo iyo Rooble oo dagaal adag kula jira beesha Habargedir. Haddaba qorshahani maxaa uu yahay, sideesa looga hortagi karaya? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog rasmiya arrinkaasi la xiriirta. Abiy Axmed waxa uu isku diyaarinayaa dagaal uu mar kale ku qaado Tigreega si uu soo afjaro. Qodobada kale ee barnaamijkan xiisaha leh aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya sidee ku noqon karaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si lamid a Jaale Maxamed Siyaad Barre. Soo dhawaada daawadayaal, qodobadaas ayaan mid mid u dul istaagi doonaa haddii eebba uu raalli ka ahaado. Ha yeeshee haddii aad nagu cusubtaa, fadlan ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo subscribe noo saar halka aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan saaxiibada la sii wadaag, qaybta hoose ee leegta dhacsi oo ha hilmaamin. Sidoo kale daawade, waxaan si sharaf iyo karaamale kaga dalbanaya inaad furato calaamada gambaleelka si ay kuu soo gaaraan hadba wararka aynu halkan ku baahino. Hagaag, aynu ku bilownay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ee madaxtooyada jooga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hadda waxa ay sameynayaan dadaal xoogan oo markaasi ay ku doonayaan in ay kusoo afmeeraan qorshayaal dhowr ah, kuwaasi oo in muddo ah soo jiitamayay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ayaa ka shaqeynaya in beesha Habargidir ay xubin ka hesho aqalka sare ee gobolada waqooyi. Farmaajo ayaa arrintan u wakiishay guddoomiye hore ee guddiga doorashooyinka Xalime Ismaaciil Xalime Yarey oo magaalada Muqdisho ka wada shirar ay dubabka beesha Hawiye la rabo in la isaga horkeeno iyo Somaliland. Ujeedka Rooble ayaa nuxurka loo sheegay inuu yahay haddii ay dhacdo in beesha Habargidir ay xubin ku yeelato aqalka sare, gaar ahaan beesha Ceyr, ay fursad siinayso in aanan lala tartamin Cabdi Qaybdiid, halkaasina ay beesha Sacad ku yeelato laba aqalka sare ah, halka ay kursigan ku weyn doonto Jawaahir Axmed Cilmi oo aqalka sare ku matasha beesha Ceyr. Siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi Somaliland garabka uu hogaamiyo Cabdi Xaashi ayaa eedeyn kulul u jeediyay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Kulan ay ahayd ama ay soo qabanqaabisay Xalime Yarey ayaa waxaa la isugu geeyay siyaasiyiinta beelaha Hawiye. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa qabo in la isugu keeno labada dhinac ay kala hogaaminayaan Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed, waxayna siyaasiyiinta kasoo jeeda Somaliland ku eedeeyeen ra-iisul wasaaraha inuu dhinac u janjeero oo aanu daacad ka ahayn doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi. Doorashada xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi waxa ay ku jirtaa marxalad gaar ah. Cabdi Xaashi oo ugu sarreeya siyaasiyiinta talada ayaa loo diiday. Dowladdu waxaa moodaa inay dooneyso inay boobto doorashada. Ra-iisul wasaaruhu teleefoonkii waa uu ka qaban waayey guddoomiyaha aqalka sare, qoraaladii loo dirayna waa ka jawaabi waayey, heshiisyadii uu la galayna waa ay jabeen, ayuu yiri xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ka hadlay falalka uu ku dhaqaaqay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Qoraalka ay soo saareen siyaasiyiinta garabka guddoomiyaha aqalka sare ayaa loogu baaqay ra-iisul wasaare Rooble inuu fuliyo ballanqaadkiisii iyo waajib gudashadii mas-uuliyaddii lagu aaminay, iyaga oo sidoo kale ugu baaqay inuu qabto kulan go-aan mideyn ah oo looga gaarayo arrimaha hoos ku xusan. 1, mideynta guddiga doorashooyinka ee Somaliland oo xaadaha aanu hadda ku sheegnay ay sababeen in uu kala jabo. 2, habraacyada gaarka ee doorashada xildhibaanada labada aqal ee kasoo jeeda Somaliland in la isla meel dhigo goobta doorashada iyo amnigeeda. 3, maamulka guud ee doorashada iyo hagiddeeda. 4, in ay si qasab ah beesha Habargidir looga siiyo kursi aqalka sare si loo badbaadiyo Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Arrintan waxay u muuqataa mid markaasi xiisadda sii xoojinayso.
Waxaana madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ilaa iyo haatan ay ku dadaalayaan sidii markaasi arrintan ay liin ugu dhiijin lahaayeen. Tallaabooyinkan waxay u muuqdaan mid markaasi sii xumeynayo rajada laga qabo in doorashadu ay waqtigooda ku qabsoonto. Arrimaha kale ee sida aadka ah la isugu hayo waxaa ka mid ah siyaasiyiinta waqooyi waxay Rooble ku eedeynayaan in uu ka gudbay xayndaabka dhexdhexaadnimada, islamarkaana uu ka baxay dhammaan ballamihii lala galay, isaga oo la aaminsan yahay in uu u janjeero dhinac qur ah, dhinaca aqalka sarena uu doonayo in markaasi awoodiisa uu weeciyo oo u gacan geliyo Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo si aad ah ula safan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi ee dowladda federaalk Soomaaliya u hogaaminayo aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa eedan culus u jeediyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Rooble ayay xuseen inuu ka xaqrinayo xalinta khilaafaadkana uu markaasi diidan yahay. Eedeyntan ayaa kusoo aadeysa xilli toddobaadkii hore Rooble uu caasimadda Muqdisho kula shiray wakiilada Somaliland dowladda federaalka, kulankaasi oo natiijadiisa oo ahaa mid aan si rasmi ah loo soo bandhigin, balse qaar kamid a xubnaha ka qayb galay ayaa ka dhawaajiyay in wasiirka koowaad ee federaalka uu muujiyey inuusan diyaar u ahayn xal u helidda tabashooyinka ay qabaan xubnaha kamid ah guddiga doorashooyinka. Xubnaha cabashadu ka jirto ayaa waxaa kamid ah xubin ay Villa Soomaaliya u dooneyso guddoonka guddiga, kaasoo garab ka taageersan ra-iisul wasaare ku-xigeenka ay Muqdisho ugu doorteen guddoomiyaha guddigan. Doorashadaas ayaa sababtay in garabka taageersan Cabdi Xaashi ay dhankooda caasimadda ku doortaan guddoomiye. Tani waxay mar kale kicisay khilaafaadka guddiyada doorashada gobolada waqooyi oo hore caqabad xoogan ay kaga taagneed. Dhexdhexaadnimo la-aanta lagu eedeeyay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa haddii la xaqiijiyo waxay noqon kartaa dharbaaxo kale, iyadoo ay dhalinayso su-aalo ku gadaaman, taas oo ah sida ilaa iyo hadda la isugu aamini karo qorshaha ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee doorashooyinka. Geesta kale daawdal, haddii aynu eegno, waxaa weli socda dagaaladii u dhexeeyey ciidanka federaalka iyo xoogga jabhadda xoreynta Tigreega, xilli Itoobiyana ay daaha ka qaaday abaabulka ciidamadeeda gaarka ah, iyadoo u diyaar garoobaysa inay TPLF kaga harto xuduudaha gobolada Amxaarada iyo Tigreega. Addis Ababa waxay markii ugu horeysay shaaca ka qaaday abaabulka ciidamada gaarka ah ee gobolada si looga diyaar garoobo guluf ka dhan ah jabhadaha xoreynta Tigreega ee gacanta ku dhigay inta badan Itoobiya. Wakaaladda wararka Itoobiya ayaa sheegtay in keenista ciidamada gaarka ah ee gobolada ay tahay tallaabo looga hortegayo waxa ay ku tilmaamtay tallaabooyin daandaansi oo ay TPLF ka wado xuduudaha Amxaarada iyo Tigreega. Dadweynaha Tigreega ayaa waxa ay naftooda kala cararayaan waxa ay ku sheegeen mowjado sare oo rabshado qowmiyadeed ah. Gobolada barwaaqada ah waxaa weli gacanta ku haya askar maleeshiya daacad u ah dowladda federaalka. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa horey wacad ugu maray inuu ka hortagi doono TPLF, wuxuuna ku yiri qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka: "Waxaan iska difaaci doonaa oo aan iska caabin doonaa weeraradan ka imaanaya cadowgeena gudaha iyo dibaddaba, iyadoo laga shaqeyn doono dardargelinta howlaha bini'aadanimada," ayuu yiri. Mareykanku waxa uu walaac ka muujiyey weerarka sheegaya fiditaanka dagaalka ee gobolka Tigreega. Danjiraha Mareykanka ee Qaramada Midoobay Linda Thomas ayaa tiri qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitter-ka: "Dagaalada sii soconaya waxa ay kaliya horseedi doonaan dhibaato iyo dhimasho aan loo baahnayn," iyadoo loogu baaqay dhammaan dhinacyada inay si degdeg ah ugu oggolaadaan xabad joojin iyadoo loo marayo wada hadallo siyaasadeed oo la isku waafaqsan yahay. Jimcihii, Amnesty International waxa ay ku eedeysay mas-uuliyiinta Itoobiya inay tobanaan dad ah Tigre ah ku xirtay magaalada Addis Ababa iyo meelo kale tan iyo markii jabhadda xoreynta Tigreega ay bishii hore dib ula wareegeen gacan ku haynta magaalada madaxda gobolka Tigreega ee Mekelle. Arrimahan waxay sii xoojinayaan walaaca ay muujinayaan hay-aduhu, waxayna sheegayaan dadka la xiray ay kamid yihiin kuwa u dhaqdhaqaaqo xuquuqda aadanaha, suxufiyiin qaarkoodna lagula kacay jirdil, waxayna u badan tahay in tirada guud ay noqon doonto boqolaal qof oo naf waayey. Abiy ayaa ciidamo u diray bishii December gobolka Tigreega, halkaana waxaa ka dhacay dagaal xoogan, in ka badan 400,000 oo qof ayaana ku naf waayey. Daawadaal, barnaamijkan oo aad ka daawanaysaan barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka waa inageynta. Haddii aad nagu cusubtaan, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Nabadgelyo.